Meeshii la iga sara dhiigiga ma imaanaya kuri ciil baa yahay. Sababtaa idiin sheegaya marka, waxaa arkay kii Sharma Boy ahaa oo heesa soo qaaday madaxweynaha Xasan Sheikh iyo Caydiid iyo Siyaad Barre. Fiiriya, laba nin oo Hawiyaha heesta way qabyaaladaysantahay. Deer macna annaga wuxuu noo maleeyaa dhaadhaamiin. Laba nin oo Hawiyaha heestaa waa lagu caynayaa, nin Daaroodana waa lagu ammaanayaa. Maanta hadduu Xasan Sheikh usoo qaadi lahaa heestaas, ma ujeedaan wax reaction kama soo bixiyaan, waa aamus lahaa. Sababtan aamusayn waxay tahay madaxweynaha Soomaaliyeed, walaal macan, wuu qaldan yahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed buu maag u qaato, meel usoo fariistay, ma fahmaysaa? Marka madaxweynaha Soomaaliyeed qaladkiisii haddii lagu caayay, dee mataqaanaa wax oo reaction kama soo bixiyana, waa aamus lahaa. Laakiin Caydiidoo dhintay baan caynaya, Siyaad Baroo dhintana waa ammaanaya. Xaggee laga dheelaa? Mideeda kale, Kuyano, Caydiid wuxuu ii arkaa legend. Caydiidka legendka ku arkay xaguu joogaa, walaal macan? Cunug yaroo nolosha ka dhacayo, maalin tolka uu ka dhasho meeg u qaadanayo, maalina tol kale dariska ah oo Somaliland kasoo horjeedo meeg u qaadanayo, maalin meesha kusoo koray aanan ka xishoonin inuu caynaya tahee. Legendka lagu arkay muxuu yahay, walaalo macaanow? Ii sheeg legendka lagu arkayo. Mideeda kale, anu horta Sharma Boy waa taageeri jiray. Sababta ku taageeri jiray waxay ahayd waa nin hooyooyinka Soomaaliyeed buu ixtiraamaa. Been ma fiicna, mogtay? Maalin ila socday, wallaahina been ila socday kulahaa, istakfirullah. Maalina is aragnay oo hooyada ila socotay, waa suuraystay isagoo ila socdo. Ciilka baa halkaa i gaarsiiyey, ha igu qaba i qabanina. Hooyadii baa ila socotay, waddaduu nooga hor imaaday. Hooyadii siduu u ixtiraamay ilaa hadda wallaahi ma ilaawaan kuri. Sharma Boy waa sii jeclaaday, laakiin hadda ciil baa iga hayo. Sababtoo dee heesta wala nina qadiyadiisa kama kaftamo. Carruurta iskugu imaano, nin maanta qadiyadiisa ka kaftamay ma jirto. Wallahi Sharma Boy waa ku nacay ani. Kolley ani dadka ila midkoo dhiig loo soo wada baxa, wixii dhiig loo kacay, ilka boqola na soo caayay, weji shucaac, weji kumi baa na soo caayay. Meegan waa qaadanaysaa, inkastoo hooyada ixtiraamta intaa xitaa inaan kugu dhaafeeya doqonnimaa qaaday, dhib ma lahan. Laakiin walaalo, qalad baa samaysay. Madaxweynehena cayday, madaxweynihina amaantay. Aniga dad baa isla doona Yaasmin Daarood bay nacabta. Walaa Daarood nacabiga ma ahan. An Daaroodka laba mar bay dhaleen, fahmaysaa? Marna ayayday weeye, marna mataqaanaaye asxaabteeda o dhan bay dhaleen. Dee asxaabteeda hooyooyinkeedna waa hooyooyinka, laakiin wiilkiina wuu qaabyaaladaysan yahay. Aabihii cunaha waalidkii ma cayn kareen.